Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waa walaashiin Faizo idin dhehaysa soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan noo hayaa face mask oo aan ka sameysanayno qasil. Qasilka marka asxaabta keligiis ma isticmaalayn, waxaan ku darsanaynaa borotiin, alaab yar oo waxaan ku darsanaynaa oo borotiin badan leh. Maaskadan marka asxaabta waxaa ugu talagalnay bisha Ramadaan, yacni dabka ka hor inaan isticmaalno oo yacni ka hortagga dabka aan ka dhigano. Maask waxaa wejiga qaboojinaysa, wejiga noo qaboojinaysa, sidoo kale wejiga nadiifinayso, madmadowga ka qaadayso oo wejiga cadeynayso, nacuuma iyo dhalaal siinayso, maasha Allah, kaal iska arag eh. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta soo dhawaada, videoga like dhaha, share gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Haddii anugu cusub tahay marka ugu horeysa aana soo booqatana, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Channel qurxin waayo, wax badan aad ka faa'iidi doontid. Channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo si videoyaasha cusub markii aan soo gelino si toos ugu aragtid insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore waxaa u baahannahay qasil. Qasilkan waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn ama hal qaado iyo nus oo qasil ah. Qasilka marka waxaa fiican asxaabta inuu ku ahaado qasil oo dabiici ah oo kalar iyo waxba lahaynin. Yacni qasil waxaa jira oo loon lagu daro oo aad uga cagaaran. Qasilkaan isticmaalayna waxaa waaye qasil caadi ah oo dabiici ah. Waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado weyn iyo waxyar. Qasilka asxaabta wejiga faa'iido badan uu leeyahay, maasha Allah. Marka hore waxaa waaye min nooca oo wejiga nadiifiyo, wejiga waa nadiifinaya, nadiif oo ka dhigaya. Yacni waxaa ku jirta maada oo saabuuniya, sida saabuunta camal loo isticmaala, wejiga waa lagu dhaqdaa. Wuxuu leeyahay saabuun oo dabiici ah. Sidoo kale sidii scrubka camal waa wejiga, wuxuu ka qaadaa dead skinka oo ka qaadaa iyo madmadowga iyo finanka. Wejiga waxa waaye wuu cadeynaya, dhalaal oo siinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu weliba aad ugu fiican yahay wejiga saliidda leh, laino wejiga saliidda ay ku badan tahay wuxuu ka dhigayaa saliiddiisa saliid oo mutawaasin oo dhexaad oo ka dhigaya. Wejiyada oo dhanna waa loo isticmaalaa, sida wejiga qaleelka ah, wejiga saliidda leh, wejiga mukhtalidka oo isku darsan oo nus qaleelka ah nusna saliidda leh, wejiga caadiga ah. Sidoo kale wejiga xasaaska ah waa loo isticmaalaa, laina wuxuu u fiican yahay xasaasiyada uu fiican yahay. Waxaa kaloo kusoo darayaa zabaadi ama yogurt, hal qaado oo weyn. Zabaadiga asagana wejiga waa qoynaya, waa ratibaya. Sidoo kale brotiin uu leeyahay iyo zinc. Zinkigana maasha Allah wejiga si fiican uga shaqeynaya, midabkana wejiga waa u furaya, taftiix uu leeyahay, maasha Allah. Maaskadeen haddana waxaan ku qasnaynaa maa ward ama biyaha ubaxa. Marka aan tartiib tartiib ugu soo shubaynaa asxaabta, la inuu qasilka waxa waaye wuxuu u baahan yahay qoyaan badan. Hal mar gab ku siinayno, wax yar wax yar ugu soo shubaynaa. Si fiican u qasaynaa. Marka waxaan ka ilaalinaynaa maaskadeen inay kuuskuus ay lahaato. Dabcan kuuskuus waa yeelanaysa, laino qasilka iyo nashadaba waxaa kuuskuus ay sameynayaan, laakiinse waxaan ku dadaalaynaa maaskadeen inay kuuskuus naga yeelan. Si fiican u qasaynaa maaskadan. Marka asxaabta waxaa waaye maaska oo ka hortaga oo dabka ah, maadaama hadda oo bil Ramadaan inoo soo socoto. Bisha Ramadaanna maasha Allah kheyrkeeda uu badan yahay. Waxaa ugu talagalay kuleelka jikada, matalan markay oo saliid dabka ay saaran tahay oo burka iyo sambuuska oo kale la dubayo, yacni waqtiga oo dudubitaanka kuleelka oo dabka kasoo baxayo. Sidoo kale foornada markay shidan tahay oo kale, iyadana kuleelka oo zaa'idka oo foornada kasoo baxayso, yacni in wejigeena aan ka hortaga aan uga dhigno maaskada aan marsano, si toos aan u isticmaalno. Laa in kuleelka badan wejiga ma u fiicno, kuleelka badan wejiga kolajiinkiisa oo yareeyaa. Maaska waxa waaye maalin kasta la isticmaali karo, maasha Allah, wejiga qaboojinayso, wejigana si fiican uga shaqeynayso, yacni waxyaaba dabiicina aan ka sameysanay. Waxaa idin leeyahay isla ogaada insha Allah, baroobeeya. Waxaa kale aan kusoo darsanaynaa aloe vera ama dacaar. Aloe verada iyadana waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa waraango, hal qaado weyn oo waraango ah ama nasha ama cornflour. Waraangadana hal qaado weyn aan ku darsanaynaa. Waraangada asxaabta waxaan ka helaynaa borotiin, borotiin badan ay leedahay, wejigana way cadeynaysaa. Sidoo kale wejiga way jiidaa, way taagaysaa wejiga, dulduleelka wejiga oo waaweyn waxaa way soo yareysaa, maasha Allah, wejiga liishay ka dhigaysaa waraangada. Maaskadan waxaa isku soo qabataa, yacni maaskada waxay ka dhigaysaa hal kareem. Waxaa kaloo ugu dambeyn kusoo darsanaynaa vitamin E oil. Isticmaalkeedana sida loo isticmaalayo waxaa waaye sida maaskaadka hore aan u isticmaali jirno kale. Marka hore wejiga inaad iska dhaqdo, wejigaaga oo nadiif ah aa u isticmaashid.
Wejigaa marsanaysaa, marka waxaa u sugaysaa ilaa iyo nus saac, ama haddii aa rabtid waxaa u sugi kartaa ilaa ay kaaga qalalayso. Markay kuu qalashana biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Face wash iyo saabuun waxba ma loo isticmaalayo, biyo caadi la iskaga dhaqaaya. Biyo caadiga markaa iskaga dhaqdid kadibna tonerkaaga isticmaalaysaa, sidoo kale kareemkaaga muratibkaa u isticmaalaysaa. Wejiga wuxuu u baahan yahay in la ratibo oo kareem lagu ratibo. Waxaa loo baahan yahay markii wejiga laga dhaqo in aan lagu dhaafan oo isdhihin yacni wejiga maasha Allah aad uu kugu qurxaaday, kabacdina iska dhaaftid oo iska socotid, saas ma fiicna. Waxaa fiican wejiga laga dhaqo haddana in la ratibo, markaasaa natiijo fiican la helayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabta inaa ka wada hesheen maaskadan soon barabay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in faa'iidadeeda aa heli doontiin. Insha Allah waxaa kaloo soo wadaa in maaskaad oo ka hortaga dabka ah, yacni maaskaad badanaa rabaa inaan soo sameeyo oo ka hortaga dabka ah, maadaama bisha Ramadaan jikada loo badan yahay. Waxaan jeclahay insha Allah inaan noo soo sameeyo maaskaad wejiga noo qurxinayo, ka hortaga dabka ah, iyo maaskaad oo madmadowga wejiga iyo haaraha taftiix u sameynayo wejiga oo qurxinayo oo cadeynayo, maadaama bisha Ramadaan markii aan ka baxnana aan isku diyaarinayno ciidda. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaynaa wejigeena sidaa u quruxsan lahaynay. Waxaan soo sameynaya maskaad kale ceen ah oo wejiga aad iyo aad noogu qurxinayo, sidoo kale gacmaha, lugaha, sidoo kale tabriimaadka iyo dilkaha jirka lagu dhaqdo, dilka maqribiya, dilka suudaaniya. Marka nala socda insha Allah. Aad iyo aadan umahadsantiin asxaabta, aad ayaan kaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan, la socodkiina, kommentayaasha quruxda badan oo ducadii amaanta le markasta ay soo qortiin. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.